Hadalku dhibkuu leeyahaan idii sheega. Waa sheeka Soomaalidii hore waaye. Wuxuu ihi shaydaan oo guurah oo ilmihiisii iyo asaga iyo xoolihiisii iyo wixiisii wato guura, yaa mid yaroo shaydaamadii ka mid a yaa wuxuu yidhi, "Aabba, wax yaraan hawl yaraan inta ka soo qabanayaahe, hallay fasaxo." Wuxuu yidhi, "Maxaa qaban kartaa adiga haddaaba? Muxuu ahay maadaama maya ii kaadi." Yiri, Anaa kuu sheegay, horta ifasax. Waa fasaxay. Reeruu yimid, islaan sac maalaysa oo cunuga dhashana ag jiifo, oo lada markii la maala waa la dabraahe u dabran yahay, iyo intuu soo istaago dabarkii ka fura sicii. Dabarkii waa naxay, waa booday, lugtou kor u qaaday, cunugii lugtii saaray, cunugii waa dhintay. Islaantii waa qaracantay, toorri bay qaadatay, sicii bay dhunta ka gelisay, sici waa ku ag dhintay. Duqiyoo socdaa yimid, cunugii waa dhintay, sici waa dhintay. Islaantii ulo kor fuula. Islaantii oo meel walba ka jaban waa carootay, walaalaheedii u tagtay. Walaalihii waa soo duuleen, ninkii laftow qaadaba waa jibiyeen. Dhaqanka Soomaalida xoogaa xididku inay ninka waa ma fiicnaa jirine, tolkiis waa xanaaqeen, qabiilkii kale ku duuleen. Fitnaa ka bilaabatay, labadii qabiil way isku baaba'een. Shaydaankii waa soo noqday, odagii waa yaabay. War wuxuu yidhi, "Maxaa samayse? Maxaa soo samayse?" Wuxuu yidhi, "Waxba ma samayne, dabar yaraan xoogaa yaraan soo jiljilay." Marka horta annaga dhan dabraa nagu wada xirana, dabarrada yaan la jiljilin. Kulligeen meel walba dabaraa nooga xiran. Waxaan rabnaa wanaagga halkan ka dhacay iyo wanaagga halkan ka muuqda in lagu daysado, laga faa'iido, muxuu ahay ii sheeg ee wixii jira laga wada hadlo. Sideedana yaan la isdhiganin. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa la xaliyey, wax alle wixii khilaaf Galmudug jira waa la xaliyey. Bini aadamka iyo khilaafku walaalo waaye. Khilaaf muxuu ka yimaadaa? Khilaaf wuxuu ka yimaadaa dan luu ka yimaadaa. Qofaan dan lahayn maa jiro. Saaka markaa soo tuso danaad leedahay, meeshaad u socotay gaarigii oo kuu istaagi waaya ama darawalkii oo si xun kuula hadlood ku xanaaqday ka bilaabataa. Waxaa la rabaa sideedaba odayaasha iyo maamulka iyo booliiska iyo maxkamadaha ujeeddada dhanoo loo sameeye waxa waaye danaha tirada badanna oo aan leenahay, oo danta shakhsigaa ka bilowda, oo ta kooxda ku taga, oo ta degmada taga, oo tanjifada taga, danahaas intii lagu diriri lahaa in muxuu ahay in naloo kala xalliyo. Jidka aad bilowdeen oo wadahadalkaa, oo weliba wadahadalka qalbiga san waayana sida danaha lagu kala xalliyo. Aadaad u mahadsan tihiin, waa idin bogaadinayaa. Aniga runtii markaan Hirshabeelle joogane meeshaan dhowr jeer waa taan imid. Intii Galmudugta mataqaana laisku xanjaxanjeynayo, laxajeclo badan baa halkaa nooga jirtay, sababta oo ah jidka keliya oo noo furnaa welina hadda noo furan kaasoo ahay. Aadaan runtii muxuu ahay aan raalli uga nahay in wanaaggaanu socdo. Ilaahay baan baryaynaa inuu xoojiyo, annaguna waxaan rajaynaynaa inaan wax badan idinka baranno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku dhibkuu leeyahaan idii sheega. Waa sheeka Soomaalidii hore waaye. Wuxuu ihi shaydaan oo guurah oo ilmihiisii iyo asaga iyo xoolihiisii iyo wixiisii wato guura, yaa mid yaroo shaydaamadii ka mid a yaa wuxuu yidhi, "Aabba, wax yaraan hawl yaraan inta ka soo qabanayaahe, hallay fasaxo." Wuxuu yidhi, "Maxaa qaban kartaa adiga haddaaba? Muxuu ahay maadaama maya ii kaadi." Yiri, Anaa kuu sheegay, horta ifasax. Waa fasaxay. Reeruu yimid.
Islaan sac maalaysa oo cunuga dhashana ag jiifo, oo lada markii la maala waa la dabraahe u dabran yahay, iyo intuu soo istaago dabarkii ka fura. Sicii dabarkii waa naxay, waa booday, lugtou kor qaaday, cunugii lugtii saaray, cunugii waa dhintay. Islaantii waa qaracantay, toorri bay qaadatay, sicii bay dhunta ka gelisay, sici waa ku ag dhintay. Duqiyoo socdaa yimid, cunugii waa dhintay, sici waa dhintay, islaantii ulo kor fuula. Islaantii oo meel walba ka jaban waa carootay, walaalaheedii u tagtay. Walaalihii waa soo duuleen, ninkii laftow qaadaba waa jibiyeen. Dhaqanka Soomaalida xoogaa xididku inay ninka waa ma fiicnaa jirine, tolkiis waa xanaaqeen, qabiilkii kale ku duuleen. Fitnaa ka bilaabatay, labadii qabiil waa isku baaba'een. Shaydaankii waa soo noqday, odagii waa yaabay. War wuxuu yidhi, maxaa samayse? Maxaa soo samayse? Wuxuu yidhi, waxba ma samayne, dabar yaraan xoogaa yaraan soo jiljilay. Marka horta annaga dhan dabraa nagu wada xirana, dabarrada yaan la jiljilin. Kulligeen meel walba dabaraa nooga xiran. Waxaan rabnaa wanaagga halkan ka dhacay iyo wanaagga halkan ka muuqda in lagu daysado, laga faa'iido, muxuu ahay ii sheeg ee wixii jira laga wada hadlo. Sideedana yaan la isdhiganin. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa la xaliyey, wax alle wixii khilaaf Galmudug jira waa la xaliyey. Bini aadamka iyo khilaafku walaalo waaye. Khilaaf muxuu ka yimaadaa? Khilaaf wuxuu ka yimaadaa dan luu ka yimaadaa. Qofaan dan lahayn maa jiro. Saaka markaa soo tuso danaad leedahay, meeshaad u socotay gaarigii oo kuu istaagi waaya ama darawalkii oo si xun kuula hadlood ku xanaaqday ka bilaabataa. Waxaa la rabaa sideedaba odayaasha iyo maamulka iyo booliiska iyo maxkamadaha ujeeddada dhanoo loo sameeye waxa waaye danaha tirada badanna oo aan leenahay, oo danta shaksigaa ka bilowda, oo ta kooxda ku taga, oo ta degmada taga, oo tan jifada taga, danahaas intii lagu diriri lahaa in muxuu ahay in naloo kala xalliyo. Jidka aad bilowdeen oo wadahadalkaa, oo weliba wadahadalka qalbiga san waayana sida danaha lagu kala xalliyo. Aadaad u mahadsan tihiin, waa idin bogaadinayaa. Aniga runtii markaan Hirshabeelle joogane meeshaan dhowr jeer waa taan imid, intii Galmudugta mataqaana laisku xanjaxanjeynaya, laxajeclo badan baa halkaa nooga jirtay, sababta oo ah jidka keliya oo noo furnaa welina hadda noo furan kaasoo ahay. Aadaan runtii muxuu ahay aan raalli uga nahay in wanaaggaanu socdo. Ilaahay baan baryaynaa inuu xoojiyo, annaguna waxaan rajaynaynaa inaan wax badan idinka baranno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.